Maxamed Ismaaciil Ducaale waxa uu muddo dheer la dhibanaa xanuuno kala duwan oo jirkiisa ku soo booday, waxaana uu ku sugan yahay deegaan ku yaalla miyiga gobolka Sool. Maxamed waa aabbe leh 10 ciyaal ah, waxaana uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo badankoodu yihiin reer baadiye. Mar loo qaaday dalka Itoobiyana, waxay dhakhaatiirtu u sheegeen in xaaladiisa aan waxba laga qaban karin Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda, balse loo baahan yahay in dalka dibaddiisa la geeyo. Sheekh Cabdulaahi Xuseen Ciise oo ka mid ah culimmada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa, waxaana uu ummadda muslimiinta ka codsaday in lasoo caawiyo Maxamed.
Kan waxaan kaga hadlayaa nin walaalkeena, walaalaha muslimiinta ka mid ah, xanuunsan, xanuunkiisa siyaada ah, la doonayo xanuunkiisana waddankan wax looga qaban karin, la doonayo in loo qaado dibadda loo qaado, Indiana loo qaado. Waxaan marka baraarujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka sheekeynaya qiimaha naftu ay leedahay ayaa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ilahi wuxuu leeyay qofka naf dila, naftaasoo aan waxba galabsan oo waxba dilin, wuxuu la mid yahay isagoo nafaha oo dhan laayay oo dilay. Eeg qiimahay naftu leedahay, waa hal naf oo la dilay waxay u dhigantaa nafahoo dhan isagoo laayay bay la mid tahay. Kadaalika sidaasoo kale waxaa la mid ah qofka naf noolayntii ku dadaala, Ilaah baa nooleeye, sabab u noqdo naftaas say u noolaan lahayd ood u caafimaadi lahayd, qofka ku dadaalana oo nolosha qofkaasay u badbaadi lahayd u nooleeya, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka cabiray dadka o dhan isagoo nooleeyey. Marka saasay naftu qiimo u leedahay. Marka saa daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacaala dadka wax la baxa oo had iyo goor khayrka loo sheega la baxa, oo had iyo goor markii wax la ogeysiiye la yidhahdo arrimahaasaa jira u istaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri buu u sheegay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa bixiya hantidooda, xoolahooda, bixiya habeen, bixiya maalin, saacaad kuma xirna, maalin bay bixiyaan, habeen bay bixiyaan, si qarsoodi bay u bixiyaan oo hoose, si muuqaal oo jahri bay u bixiyaan, si loogu daydo. Alle wuxuu leeyahay qolada noocaasa waxay leeyihiin ajri bay leeyihiin, Rabbi agti bay ajrigaasi ku leeyihiin. Cabsan maayana maalin dadku ay cabsanayaan, mana tiiraanoyaan, ma tiiraanyoonayaan oo murugoonayaan maalin dadku ay murugoonayaan. Sidaa daraaddeed qofkaa xanuunsan oo walaalkeena ah waxaa la doonaya, walaalayaal, inaan wax u qabanno oo aan la dadaalno oo naftaas siday u noolaan lahayn Ilaah baa noolayn karee, laakiin asbaabtii iyo sababtii aan kula dadaalno, xoolaheennii aan ku bixinno. Qof walba xoolahaaga waxaad ogaataa ma aha kaad haysato, xoolo kuma aha. Kan akoonka kugu jira ma aha kaad leedahay, kan ii dahabka kugu jira kaad leedahay maaha, kan Golis kugu jira kaad leedahay maaha, kan bangiyada ku yeel kaad leedahay maaha. Nabigaana sheegay sal slam, ka aan leenahay waa la sheegay. Nebigu wuxu sal slam: fa ina maalahu maa qadam. Qofka hantida uu leeyahay wuxuu horumarsaday aakhire u jira weye, bangiga aakhire waxa kuu yaal kaasaa leedahay. Wa maalu waarisihi ma akhar buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalka laga dhaxlayo waa kan uu dib u dhigay, kaa dib u dhigtay dhaxal baa iskale, dadkii aad ka tagtay baa iskale, laakiin adi malihid. Ilah baana qaybiyey subxaana wa tacala sidii loo kala yeelan lahaa rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, laakiin kaa adigu leedahay waa kan aakhirada aad geysato. War aakhirada aan hormarsano, war aakhirada aan geysano, war waxaa la doonaya, baarakum allahu fiikum, ninkani aan badbaadino, badbaadadiisa aan ka shaqayno. Maa naqasa sadaqatun min maalin. Waxaana leenahay ugu dambayn, qof kastoo ka qayb qaato waxaan ugu ducaynayna, waxaan leenahay Allah yucdii muraadahum, muraadkooda allaha siiyo, wayakfir denbahum, dembigooda allaha dhaafo, wayastur caybahum, ceebtooda allaha asturo, wayarxamhum raxmatan waasica, naxariis waasac ballaaran allaha siiyo, wayajcal lahu fi miisaani xasanaatihim, miisaanka xasanaadkooda allah ugu daro. Waxaan leenahay baaraka allahu lakum fiima anfaqtum wa fiima abqaytum. War waxaad la baxdeen Allah idin barakeeyo.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.